Guddoonku, shir guddoonku ugu horreeya Jaaciyaasino maanta dib u celiyey intii loo keenay arrinta noocaas. Waxaana sheegayaa hadduu soo dhaafi lahaana, wallaahi bilaahi buusan u shaqaynay. Baa kuwa haddeer sharciga waxaan soo samaynayaa, iyagoo Garoowe joogoo xilal haya ayay Hargeysa lacag u soo shubeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka Somaliland Faysalkaa jeel ku jira, isimadii dhaqanka sidii cimrada loogu kaxayn jiray, maanta in qayb Xamar loo kaxeeyey oo ay joogaan oo annagana la kala qaybinayo oo loo kaxeeyey axdigii iyo sharcigii lagu doortay dowladda tan in la burburiyo inay qayb ka noqdaan. Ee xafladda isugu timi ee bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jirta, dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waana hambalyaynayaa labada dhallinyarada ee iscugatay, ee wiilka iyo gabadha Cabdifataax Xuseen Maxamed iyo Roode Cabdiraxmaan Bulshaale. Oan dee labadaba inaan adeer u ahay ama oday u ahay. Gabadha adeer baanu ahay oo adeer dhow baanu ahay oo aabbaheedna saaxiib baanu ahay. Wiilkuna dee mar haddii eebaydeh gabadhan adeerkaysegeediiya isna adeer baanu ahay. Aad baan u hambalyaynayaa, Allaha baarigaan leeyahay, mabruuq. Qoyskii lagu soo hirto Allaha ka dhigo. Kasoo qaybgalkana dhammaanteed ciddii kasoo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin. Rag badan oo raggii daraawiisheeda hore oo gabdhaha hooyooyinkii jifida kasoo wada qaadan jiray, 50 kalaad kasoo wada qaatay oo maxaa haddii eebidha guurka sida tan haddii eebid taleefonka loogu waxaynayaana waan arkaa. Kuwana waxaan leeyahay, war gabdhaha qoran oo koo laabna ayeeyooyinkoodi iyo hooyooyinkoodina 30 iyo 50 iyo 100 laga soo wada qaatay. Gabdhaha haddeer aynu hawsheeda fududayno. Mabruuq baan leeyahay. Alla reer Ilaahay reerkii jira, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, qoyskii lagu soo hirta Allah ka dhigo. Intaa markaan hambalyada iyo arooska iyo ducada aan kaga gudbo, khiyaar fara badan baa maanta halkan joogta, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Innaguna waxaynu nahay maamul cusub, xaalado badan baa jira. Inta tan oo kale markay isu timaado in kelmad lays yidhaahdo ama subaxaa waxa taagan kelmad laga yidhaahda ama dadka mas-uuliyiinta ay isdul taagaan, waxaan filayaa waa arrin waajiba, ku fogaan maayo. Waxaynu nahay maamul cusub oo la yidhahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo wakti fara badan bay magacyo fara badan la soo baxday. SSC baa mar la ohan jiro, jabhad bay ahayd. Khaatumaa mar la ohan jiray oo Taleex baa lagu soo dhisay. SSC Khaatumo oo halkan lagu dhisay oo aynu ogeyn oo maanta dowlad noo jirtaa. Shirar Boocame 1 iyo Boocame 2 baa ka horreeyey oo dadkan mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa inay sida ummadaha u noolaadaan lagaga talinayay. Wareegyadaa rag iyo gabdhaha ku soo tabcay waxay ugu tabcayeen odayga halkan fadhiya ama aqoonyahanka halkan fadhiya inuu maamuus yeesho, sharaf iyo ixtiraam ka yeesho gediga geyiga Soomaaliya ka islaamkaba, ka jaamacadda ka soo baxay aqoon-yahanka uu shaqo helo, caalamka uu sharaf ka yeelo, shahaado waddanka ugu tago haddii baydankeedalayo, sida ardayda iskoolashiibada ka soo baxasa ee maamul goboleedada ka imaanaysa oo kale uu noqdo. Gabadha reeraysa si ay ku faanto ay noqoto gabadh maamul iyo calan leh. Ganacsaduhu haddii baydankeeda wax ganacsigiisa iyo hantidiisa u difaaco oo uu noqdo. Dadka kani lamar iyo raqam ay yeeshaan. Waa lagu guulaystay, guushaasina wax sahlan maahan. Waxaa u nafwaayey tiro ku dhow oo dhallinyaro ah, waxaa u burburay intaasoo hantiya, waxaa baraalis iyo dhaawac oo ay tahay leh. Maanta annagoo joogna in dushayada lagu dumiyo, in lagu candadowlo, in loogu bareedho intii Khaatumo samaysatay, in lagu kala diro, in dhaqankeedii lagu kala qaybiyo, keedii lagu burburiyo, in sharcigeedii iyo axdigii la sameeyey ee lagu doortay lagu candadowlo, cidna ka yeeli mayno.
Cid aanu ka yeelanaa ma jirto. Waxaan ahay isin shaksiguu doono fekerkiisa anigu cabiri karaa. Ilaahayga abuurtay mooyaane cid aan ku ixtiraamaana ma jirto markay taladu ay masiiriga soo gaadho. Waxaad ogtihiin maanta waxaa jira isimadii dhaqanka sidii cimrada loogu kaxayn jiray maanta in qayb Xamar loo kaxeeyey oo ay joogaan oo annagana la kala qaybinayo oo loo kaxeeyey axdigii iyo sharcigii lagu doortay dowladda tan in la burburiyo inay qayb ka noqdaan. Waad ogtihiin iyadoo 59 dagaalina ku furan yihiin ilaama Shangeed ilaa Ceerigaabo oo 700 600 oo kilomitira in ay dowladdaynu samaysanay ay ka shaqaynayso habeen iyo maalin labada gelinba ay ka shaqaynayso inay meesha ka saarto sharcigii iyo axdigii loo qoray ee lagu doortay oo ay rabto miday iyadu samaysatay oo Xamar laga keenay oo kuwa keenay iyo kuwa ka fekeray aanu garanayno iyo ujeedka laga leeyahay oo Cabdalla Shideeye wixii lagu soo samayn jiray oo kalea inay habeen iyo maalinba inay meel mariso dadka ku khasbaso hawshii dhaqaale iyo naf iyo maal iyo waqtiba gelinayso. Lama arag lamana maqal. Oday baa wuxuu yidhi filiin la odhan jiray reer Taleexa baa wiil adeegiyo Taleexa liyaa nin fiican baa wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan rabaa gabadh qurux badan baan caashiqoo guursanaya, 4 qaalmood oo amaahan yar iskaga bixiyo inay siisid oo geela." Odaygii wuu yahay wuxuu bal aroortii geedka gedafta la isugu keenkeena, arrin cusub baa soo korodhay. Waa laysu yimi. War Taleexada waxaad xalay ugu tiri shalay gala buu yidhi, bal sheeg dadka u sheeg, reer Taleex u sheeg. Isagoo qajilsan buu yidhi: "Adeer, waxaan ku yidhi 4 qaalmood oo aan guga kuu celiyo yaraday si ama si amaah geelana aaminka iyo waa la amaahdaa, awrta iyo lacagta iyo waxaasaa la kala amaahdaaye waa ceeb, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan reer SSC-na maaha, cidina isma amaahayso hadday naftu kaa baxaso qaalin geela." War reer Taleexo wuu yidhi finiin, weligiin ma aragtay qaalmo geelo amaaha? War reer SSC-yo, weligiin ma aragtee system 3 5 bilood u hadhay oo sharciguu isku dooran lahaa isagu haddee raba inuu samaysto? Waa waxaad looga xishoodo. Waxaan mahadinayaa xubnaha baarlamaanka ee guddoonku ugu horreeyay Jaaciya sino maanta dib u celiyey intii loo keenay arrinta noocaas. Waxaana sheegayaa hadduu soo dhaafi lahaana wallaahi bilaahi buusan u shaqaynay. Masiirka iyaga in Xamar laga soo jaangooyo sida aanu u noolaanano, saanu isu dooranano, mustaqbalka yaga siyaasadeed in afar wiil Xamar ka soo jaangooyaan oo aanu garanayno kuway yihiin oo ah kuwii Khaatumadii shalay Taleex lagu sameeyey ee dadku aayan garanayn wixii ay ku dhimatay kuwii dilay. Khaatumadii Taleex shalay lagu soo sameeyey isweydiiya ciddii heshay. Taleex markii laga soo sameeyey dagaalka ciidankeedu soo qaado jaaliyadeedii ciidankeedii mas-uuliyiinteedu masiyay Tukaraq maraysay baa kuwa haddeer sharciga waxaan soo samaynayaa iyagoo Garowa joogoo xilal haya ayay Hargeysa lacag u soo shubeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka Somaliland Faysalkaa jeel ku jira markhaatigaa waad weydiin kartaan, Laascaanood buu ku xidhan yahay, xaggaa ka soo weerara Khaatuma, xaggaanu ka soo weerarayna. Aroortii labaad cod laga soo weeraray. Maalintaa dhaawacii ku dhacay Khaatuma kama ayan kicin, kiibay u dhimatay. Cali Khaliif baa lagu barbarsiiyoodaayo markii jaaliyadiisii la kala qaybshiyey oo ciidankiisii saa loo weeraray oo guurtiidiisi iyo qabiilkii la isku diray, naflacaari Hargeysa u goysiri bal muxuu ku badbaadi oo laga adkaaday. Raggii maalintaa boqnagooye Khaatumo tii Taleex baa raba tanna maanta inay boqnagooyaan. Waxay u shaqaynayaan dowladda Xamar joogta oo maalin kasta haddii Eebbe idankeeda leeyahay dadka kani ay hadday doonaan taageeraan oo shalay iyadoo sharci nagu difaaci kari lahayd oo ciidan nagu difaaci kari lahayd oo dhaqaale nagu difaaci kari lahayd oo siyaasad nagu difaaci lahayd ka aamusasay 8da bilood duqayntii Laascaanood ka socotay. Waxaa laga shaqaynayaa oo la rabaa saaka in Laascaanood laga ansixiyo oo la yidhi waa dastuur oo sistamka dhowrka bilood u harsantay ka shaqaynayaa, waxay iyaguna isku doortaan kuwa Xamara ay kuraasta kusii joogaan oo kusoo noqdaan. Waxbaan idiin sheegayaa.
Halkan maalintii SNM soo gashay, huunadu soo gashay, waxaynu haysanay ciidan adag iyo qabiil adag iyo dhaqaale. Subax baa Harti halkaa uga guuray, Dhulbaanto iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Majeerta iyagoo wada socda Laascaanood halkaa looga guuray. Maxaa keenay Laascaanood subaxii huunadu soo gashay inaan 10 qof ku dhumana laga baxay? Dhulbaanto qalbiyadiisaa la kala dilay, waa laysku hor keenay, dhaqankiisaa la kala dilay, qabiilkiisaa la kala dilay, guurtigiis iyo ciidankiisaa la kala dilay. Deedna nibo meel waa laisu ciidmo, nibo meel buu u dabayshaday. Tiibaa saaka laga shaqaynaya, waxaana ka shaqaynaya ciddii aynu u idmanay maamulka kan 2 sano inay sii wado. Ma garanaysaa? Ceerigaabaa dagaal ka socda. Ma aragteen weli system aynu leenahay oo ka hadlaya? Ma aragteen isagoo ciidan u shirinaya? Ma aragteen isagoo baarlamaan u shirinaya? Ma aragteen isagoo dowlad u shirinaya? Ma aragteen isagoo subax ka hadlaya? Xaaraam calaykum. Sharciga xaaraantaa bay labada gelinba ka hadlaa sidii dadka kale loogu qafaali lahaa. Waxaan arkayey dadka nina waa nacas, nina waa nacas nacas dhalay, kuwa nacasya nacasya dhaleen oo munaafaqada wax kaga jira oo yidhahda siyaasadda yaan laga hadlin oo dowladda yaan lala hadlin. Adeer, dowladdu ma aha nin iyo gabadh isqaba oo aqal ku jiro layaa hawshiina aqal kusoo dhammaysta. Golayaashaanu kaga hadlanaa oo mikrofoonkaanu kaga hadlanaa oo waanu ku dagaalamanaa wixii dadkayga dalkayga ku qaldan. Waxaan rabaa oo u sheegayaa bulshada reer SSC, wixii aad samaysateen waxaasaad socda inaad difaacataan. Lambar one waxaad ka difaacanaysaana waxaa weeye waxaa maanta Laascaanood lala dhex marayo. War ninka kii lagu doortay ee annagu aanu soo qorray rabasaaki inuu candadowlo fasiraad qaldan noo siiyo ilaalin kari waayey, ma miduu leeyahay baanu kala shaqaynaynaa oo hooyada dib isugu doorto? Ma dhacaso taas. Dadka kana isku budhmaa. Waa waajib sida salaada duhur waajib idinku ah inaad masiirkiinna iyo sharaftiinna aada ilaashataan. Dadkana yaan loogu hanjabin hebel baa systemka ka hor yimi iyo hebel baa waxaa ka wada. Waxaanu gaadhnay dadkani ay gaadheen oo xaq u leeyihiin in la yidhaahdo ama isin ha noqdo ama siyaasa ha noqdo ama oday kale iyo aqoon ha noqdo, hebelow qalad baa dadka ku wadaa, siyaasadda wadaana waa qalade, waa jooji. Waa la soo dhaafay waktigii dadka sida shacabka iyo waxgartada loola hadli jiray. Isweydiiya waxaad u dhimanayseen ee laydiin garaacayey. Maanta in taladiinna masiiriga ee siyaasadeed laga soo jaangooyo Xamar, laga soo jaangooyo, dadkani taladooda inay u gacan bannaanaadaan, iyagu ka fekeraan, ka tashadaan bay u dhinteen. Wax kale uma dhiman. Nin walba beriis buu helayey, guri buu dhisanayey, wuu shaqo tegi karayey. Haddii xoogaa madaxduubii jiray, corona boqolaal u dhimataa. Dadkani waxay u dhinteen inay sida dadka u noolaadaan oo sanadooda aan meel kale looga soo jaangoyn. Maanta sanadii masiiriga ahayd baa Xamar laga soo jaangoynayaa oo afar wiil ka soo jaangoynaysaa oo baarlamaankii lagu wareeriyey oo hadba doc lagaga keenaya, wax kale lagama hadli karo. Waxaasaa socda. Sidaad uga hortegi lahayna idinka jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Billahi tawfiiq.